Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Su-aasha toddobaad ee odhanaysa, gabadh iyadoo umula ay usoo gashay bishii Ramadaan may soomin ilmaha yar daraaddii oo naaska jiqayey. Marka waxaa lagu yidhi kafaara gud ayaad bixinaysaa, bimacnaa fidyaad bixinaysaa. Fidyadaasi ma iyaday waajib ku tahay mise aabbaha ilmaha yar dhalay bay waajib ku tahay? Jawaabteedu waxay tahay, haddii ilmaha yar ay u baqatay, waa sidaasi loo sheegay, fidya ayay bixinaysaa oo itcaamu miskiin, maalin walo ay afurtaba miskiin inay quudiso. Haddii raashin qalalan waxa weeyaan ay bixinaysana, maalinkiiba mud ayay bixinaysaa. Qeybta labaad ee su-aasha ee ku saabsan mayada fidyada lagu yeelanayaa mise aabbaha ilmaha yar dhalay, waa masalo fuqahadu ay isku khilaafaan. Sida madhabka shaaficiyadu uu yahay, wallahu aclam, saxdana u dhow waa fidyada iyada in lagu leeyahay, maadaama fidyadu ay tahay wax ka baxsan nafaqaadkii Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajibiyey ninka ilmaha yar dhalay ama gabadhu ay u dhaxday. Marka fidyada iyada ayaa lagu leeyahay, wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.